Barnaamijka waynu faahfaahin doonaaye, marka hore bal waxaad ila daawataa sidii loogu bahdilay Masar iyo wixii uu ku sameeyey madaxweyne Siisiga Masar. Bal ila daawo.
مستقرة وآمنة. الكلام ده ممكن يزعل أخويا فخامة الرئيس، ولكن أنا بقوله للمصريين.
Eeg eeg sida uu u eegyahay waad aragtaa iyo siduu u bahdilan yahay uu eegaya Siisi. Bal haddaba aan idin fahansiiyo. Madaxweynaha Masar ayaa isaga oo la hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud oo kule waan ugu difaacana Etoobiyaanu kaa celinaya waxyaabo lamid ah, waa markii shirkii lagu bahdilay, waan idiin soo gudmari doonaaye, ayaa uu hadalkan jeediyey. Hadalkani waxa uu ahaa Siisi waxa uu yidhi: "War niman yahow Carbeed ama reer Masarow, dowladnimadiina ilaashada, yaydaan noqonin sida Soomaaliya oo kale, yaydaan dowladnimada sida loo burburiyaa way adag, way fududahay," buu yidhi, "sida loo laakiin dhisaa way adag tahay. Soomaaliya 90-kii ilaa 91-kii waa bilaa dowlad, 30 sanaysaa iskaga daba wareegayaan, wax kastaa lagula kacayaa. Dalkiina iyo dadkiina haddaad ilayshan weydaan, sida Soomaalideeda noqon, sidaa Soomaaliya, yacni intaad noo dawarsi timaadaan ayaad noo odhan doontaan baddaydii baa la doonayaa, sidanaanu nahay, wax noo dhiiba, ciidanna siiya iyo waxyaabo lamida. Waar niman yahow, bal Ilaah baan idinku dhaarsheeya, ninkii dhannaa ee Soomaaliya qarankeedii matalayay sida loo bahdilay eega, sida loo dilay eega. Balaan bahdilkiiyo sida loo dilay aanu soo noqday, isagana waxaad ila daawataa. Intaa kadib wuxuu tegey madee waxba uu ka waayo, waaba la ceebeeyey. Wuxuu orodkii isa sii daayey dowladdii Qatar, Farmaajo ay halkaa ku kulmeen. Waan faahfaahin doonaaye, waa kan isaga oo qiraya in dowladda Itoobiya aanay waxba u diidanayn, laakiin halka ay martay uun uu qaldan yahay, ee haddii ay Soomaaliya soo marto ay siinayaan saldhig iyo wax ka ballaadhan, ee aynu samayna guddi wada hadalun. Waa kan ninkii isagoo ka hadlaya, dhegeyso.
Told the Prime Minister of Ethiopia, Forget about, stop this rhetoric of access to the sea, but just come, let's negotiate.
Prime Minister. Haye.
Let us establish technical teams.
Warcad keliya kaalay yuu yidhi. Eeg, alkhabar waadix weeye. Keliya wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaan ahay aniga uun ii kaalay, waxa aynu wada samaynaynaa guddi farsamo. Bal hadalkaa hadda u fiirsaday, yuu idin hoos marin. Eeg, qolooyinka fududee reer Somaliland baan aada ula hadlaya, iyo Soomaalidan bad baa la gadayaa iyo Muuse Biixibaa bad iibsaday. Waxaan aan idin fahansiiyo, la iskama cararo inaadan aqoon bay u baahan tahay, sharci bay u baahan tahay, in la fahmay u baahan tahay, miidiyuhun la iskama cararo. Waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: "Annagu ma diidan Itoobiya inay saldhig hesho, inay bad hesho, inay meel gasho, inay dowlad ka baxso, dowlad xabiisa, waxaan la yidhaha dowlad xidhan. Laakiin wuxuu yidhi Itoobiya annagana ma ictiraafsana, Somaliland bay ictiraaftay. Somaliland ictiraafkeega ha ka noqoto, annaga ha noo timaado, waxa ay doonayaan annaga hal shardi oo keliya ku xidhay, Somaliland ha ictiraafsanin. Laakiin wuxuu yidhi guddi farsamo aynu samayno oo ina dhex mara oo arrintan eega, kadibna aynu isla garanno yaala beygtee dowladnimadii wixii aynu doonayna aan isla garanno, aan saldhiggaa doonaysaan iyo baddaa doonaysaan, meesha aad doonaysaan aan idiin saxeexay. Macnaheegu waxa weeye, Lughaya haddaad rabtaan anaa idiin saxeexaya, Berbera haddaad rabtaan anaa idiin saxeexaya, waxaan oo dhan anaa idiin saxeexaya. Keliya hadda aniguun isoo mara, ictiraafkana joojiya. Warka wuu caddeeyey, ninkii diidaya iyo kii doonaya ooba, kii ku farxay iyo kii diidayoba. Haddaba hadalkan halkuu ka yimi? Markii uu waa kii lagaga adkaaday shirkii Afrika, Igaadhna waa kii beerka ka soo laaday, diiday inuu tago. Dhammaan madaxdii Afrika Abiy Axmed uu la hadlo, wuxuu yidhi: "Adeer, dal Somaliland la yidhaha baan anu heshiis lahay." Xasan Sheekh Maxamuudna waa kii Jabuuti ku soo saxeexay warqad toosa oo in laba dowladood oo 60-kii midoobay loo wada hadlayo, oo haddana 91-kii kala noqday, laba dowladood loo wada hadlayo. Taasuu adeegsaday, barnaamijkiina meel buu saaray. Intaa haddii la isla gartay, Xasan Sheekh Abiy Axmed way la qaateen madaxdii Afrika. Waxay yidhaahdeen okay Masar. Haddaba markii uu orodkii Masar buu isa sii daayay, wuxuu yihi: "Waar isii walaal hub iyo ciidan, waanu gelanaaba Itoobiya." Waa wax lala yaabo dee, Masar oo Liibiya xuduudda ka xidhatay oo Qase arkasa oo iyada yaala beyko cambaarayn ka adag.
In maanta uu dee garab ka raadiyo dowladda halkaas, intaasoo dowladooda militariga awood iyo Etoobiya dee aad garanayso. Okay, waa kaa haddaba intuu bahdilay dadkiisii tusay inuu miskiin yaroo dawarsanayo oo tolaayay haye yahay. Okay, Sacuudi Arabia ayaa iyadna markay halkaa marasa waxay tiri dee barnaamijka waan soo dhaweynaynaa inay Etoobiya timaado badda cas. Halkaa labadii waxaa jira dowladaha Carbeed laba qaybood bay u qaybsan yihiin. Qayb ku jirta dagaalkan Yeman iyo Xuutiyiinta dagaalka kula jirta oo ah Masar, Kuwait, Baxrayn, gruubkaasi Khaliijka degan badi, iyo qayb kale oo iyaguna arrimaha kale ku mashquulsanoo dee Carab ahaan iminka Libiya iyo Marooka iyo waxan iyo dee waa magaca Carbeed bay ku joogaan, laakiin wax jira ma aha. Suuriya dee maanta waxba ma yeeli karta, Ciraaq wax ma yeeli karta, Libiya iyadiiba teedii u tagaagla, Algeria waad ogtahay, Tunis waad ogtahay, Marooka waad ogtahay, yacni waxaasi dee wax jira ma aha. Dowladnimada Carbeed markaasi waa Sacuudiga, Masar iyo Imaaraat iyo inta ku dabafaysha. Labada quwadood ee Masar iyo Sacuudiga waxay isla qaateen in badda cas loo baahan yahay inay quwad kala timaado, ganacsi fiican la dhex maro, horumar la gaadho, Somalilandna arrinteeda ay xor u tahay, waayo wax la yidhaha Soomaaliya ma jirto. Arrintii markii uu Sacuudigu yidhi anagu waanu soo dhaweynaynaabu orodkii isa sii daayay Qatar. Qatar waa dowladdaa yar ee ka ganacsata waxay doonta, laakiin amarka ugu dambeeya Maraykan iyo Ingiriis iyo reer Yurub unbaa soo siiya, iyagunbaa ku adeegsado markay meelahay rabaan argixisada iyo waxaan inay ka galaan unbay samaystaan. Aduu ninkii Qatar buu tegey. Qatar iyadoo ku xumaynaysa Imaaraadka iyo Sacuudiga oo ay isyarahayaan, waxa ay samaysay inay kharash malaayiina ku bixiso sidii Somaliland loo burburi lahaa oo keliyata, iyada Etoobiya iyo waxyaabaha ma ataaliso. Farmaajo dhex fadhiya. Farmaajo haddaba ninkii Xasan wuu waalay, ninkan caadi isaguna u waalaya, wuxuu doonayaa inuu tuush ka cararo oo uu burburo oo laga adkaado oo doorashada dambe si uu soo noqdo. Wuxuu xasuusiyey in uu ballamihii markay Xasan Sheekh isla eegeen Farmaajo hoos fadhiistay. Hadda waa cadowgiisii ugu weynaa, waa ninku shalay toolo oo dhan, waa ninku 5000 oo ciidana oo uu ogaa uu halkaa wuxuu yidhi waa horta si Etoobiya waa dowlad weyn, lama dagaalami karno, lama coloobi karno, arrinta deji, marba meel ha isku qaadine, dekedihii uu ogolow. Xasuusina inay afar dekedood hore u siisay dowladdii hore ee Farmaajo. Okay, tus inaanad Etoobiya aanad colaad kale u hayn, laakiin meesha aad marteenu si ay Somaliland jiq ugu noqoto. Farmaajo isagu rajo kalama le, horta Somaliland ku adkeyn buu leeyahay. Okay, saldhigga militarina u ogolow, waxna ha u diidin, guddi farsamana aynu farsamayno, sidaasuu kula soo taliyey. Okay, waxa uu weydiiyey ciidankii 5000 ahaa ee Eritrea lagu soo tababaray awoodda badnaa meey, waan kala diray. Okay, ciidankaa waxaa la isla gartay in guud ahaanba macataabarkoogii.